Beesha Uunkaamaad ee Leysaan Orsi ayaa si cad u beenisay warar been abuur ah oo dhowaan laga faafiyey beesha, kuwaasi oo ay sheegtay inaysan waxba ka jirin, islamarkaasina aanay ka turjumaynin xaqiiqda dhabta ah iyo mowqifka beesha. Beeshu waxay sheegtay in dadka faafinaya wararkaasi aysan matelin beesha, ayna wadaan hadallo horseedi kara kicin bulsho, isku dir iyo qalqalgelin amni. Beesha Uunkaamaad ee Leysaan Orsi ayaa sidoo kale bulshada xasuusisay in guddoomiyaha Bardaale uu yahay mas'uul ay beeshu aqoonsan tahay, islamarkaasina uu joogo degmada isagoona matalaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna beesha kaga saari karin faafin iyo warar been abuur ah oo ay ku daawacaan baraha bulshada. Beeshu waxay sidoo kale ugu baaqday cid kasta oo faafinaysa wararka aan salka ku hayn xaqiiqda in ay si deg deg ah u joojiso, iyadoo ku boorisay bulshada inaysan faafin ama rumaysan warar aan laga hubin ilo lagu kalsoonaan karo. Beesha waxay sidoo kale ka digtay in faafinta wararka noocaasi ah ay abuuri karto xaalad amni oo aan loo baahnayn, islamarkaasina ay si dadban uga faa'iideysan karto kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, beesha Uunkaamaad ee Leysaan Orsi waxay ugu baaqday bulshada inay ilaashadaan midnimadooda, nabadda iyo xasiloonidooda, ayna ka fogaadaan wararka been abuurka ah ee dhaawici kara wadajirka bulshada iyo magaca sumcadda beesha.
Ma in sheegane inti dhegdilay ku dheegdi, inti dhaayto ku aragdiiba ini walayo been abuur eyin wili bilang mi dadmi hataa suubi hataa unan ku wargabno. Waan hoob Ilaahay raalla kanagada helo doogna sa ana dareemow dad noolo rooga boo eyin. Sidi maalamood taala, sididaas maalamood meen aamusanayne ogaalma la aamusanayne ini dadka weeli una helna magayaalka inta ku husun haddii una weydiini lan ani weeli lee kuwayni. Markan umati zeminkan wal iska dirdirahaye dad qisad unkamaad iska kadira fadaw ini eta ya wiliba hadda dareemadii hanin baahayta. Hoobu ka helno lan unkamaad sheegadaayo an dhaladay unan liidha dhaladi ka helnoona insha Allahu koleyba qaraabi ana walaale ena tola enaaha sidii markaas inis gobada lahayniya inis gobadaana. Hooba mayla araa islan walaalnimada gobadu ay tinagadoona da'awba gobadaas. Horta dadkii walaawan weeli insha Allah hoob Ilaahay raalli kanaada lama maxkamadood meelay kala kulmaana. To waqtigii Ilaahay nin saamuweelo una qiyaamo seenu Ilaahay wijijeeya yaka warsadaa nambar 1. Hataa too la roogo noob inta ka helna maxkamado adduunkun yeena naftatiidii in iska warsana suurtagal haddii bunu waaynahay goonishe.
Waraagdeeda ay dadka ka been abuurday may buaha oo dadka la ka been abuurdayna una ahna godobna hata magaa kiiday saa hasuna maadi aha. Waraagdeeda ay waraag falay gool ku laha ma ah. Ma in sheegay social media warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Anwiinyi sheegada Midoobe i waliha ku hooseeyey. Ma in sheegahay warqadiyeeda hayti oo ka qoran magaagay ka qoran oo nidaamka nin adeegsadayna lan oo qaraabo eh oo qabiilkiisu ku dhaladayba makajara maaba matalaw maaba el eraw oo uun ka maadaga bal ku saardaw oo beelo uun ka maadana man dhalana lan erkor. Yada daraadee ma hay surmee inta ini been abuurkasoy aan fale golan kulahayne isku shaafiyo banaanka ku mar.
Gobaalki reer Unkamaad lang haliinko makumogun inta Ibrahim hajo kumogun. Hoo Ilaahay roob arrintaasa dabagalkaana waljarana ma ee waljaro doonona ma ee lanka unujey hoob reejay lan wareegada humaadee reer Unkamaad ugaaskii inka weynyi ugaas kala rooga arrintaas go'aansha waantan koyni walala sheego walma ku jiraan malaagana ee makale gobaalkana ee makale arrintii ogaani dabroon laama ammaanka dowladda mudane Sheekh Aadan Midoowe unwiinyi laama ammaanka garabaa ku fadaana ka in bulshi la galay umuda la iska dari.
Oo arrintaasnan arran may buu ahaa magaca keejolka been abuurdeeta. Runtii si kasta ballan ka kora arran una ciidanka hanaagnay una ciidanka dherfin yahayti. Runtii iyadeeda lan ambaarayaan idii hagorti kulli wala ogaada doon idii hagorti saan maleeyo waan wala ogaada doon. Cid kasto aragday ka humaatina ini odayaalka say mayba caddeynaya walaa shugulan kula hayna raargelin buutona ku siyaana.
Malaga ninka wingana dhafadhi wala la sheego warmatashil ibaan dadkuna bari weyn onuuna madheegna yoon ma ku warqabaan. Haddii Ilaahay ogolaada lankiyo ha qori Dad iska dir wadiyow, tolka gudaaj ay kicinku wadiyow, fidni iyo baasabuur wadiyow, maylana kuwaantow haddii halaasi sharciyo nahay dhib haddii fadaa sida aan wadiisay, laakiin tol gudaajay may nis adeegsidow un maagaana malha qorna, laakiinse madonada kumadeena may sheegana wala la suubi wal eed iyo eedan hun walla kuxumaadiyo anti fiirsiti ama anti aragdi maylana wal uun ka mada gobolsho iyo malaagadii kumid ee mae walbiyo beri ku eyingu.
Social media may ka aragnay wargado unkamaada ku turjumaas anina kow ku ahaa ee wargadaasoy makutalana mankolongna manas sheegna mobilelay ku aragna wal un ognaana ma eh mal una ninka weeri nanoola taladii weli ma aragna. Magaaga noon waa ka aragnay ini walaagaas wal un ogayna layska dhibaatay mase layska humaaya walku talade ini oo hadda heliin haddii la rooga layska aragdeeda dadka layska tutuso unuma ku talana wargada meeli korongana kow ku ahana langma insahay weli ma oshian.
Maxamed Muumin, Nation TV, Baydhabo.